Maanta markaad faraxsan tahay, kuu barraxan tahay, ninka balwadda le baa yaqaanee, markay kuu barraxan tahay ad faraxsan tahay, haddii awrka geelaaga u weyn keen lagu yidhaa, waa iga fii sabiilillaahi baad leedahay. Laakiin hadhow markaad meesha ka kacdo, horiyo awrkaygi tolo maxaan ku bixiyey, adaa dib u murugoonaya. Waxaa laga sheekeeyaa inuu nini Talyaanigii iyo Ingiriiska xilligoodii ka ganacsan jiray, dhalooyin dahabahoo yaryar intuu sii qaaduu galbeedkaa geyn jiray. Isagoo laba dhalo oo dahaba wata ayuu qaad cunay intuu galbeed galay. Markuu bahalkii hareeriga ahaa ka dhargay yuu mirqaamay. Labadii dhalo oo dahabka ahaydna halkanay u yaallaan. Wuxuu yidhi, dhaladaasaan iibiyey, waxa weeye cokadii iyo saan baan ku iibiyey, harkaan ku iibiyey, harkii sonkor baan siiyey, sonkortii milix baan siiyey, milixdii dhar baan siiyey, dharkii adhi baan siiyey, adhigii geel baan siiyey, geelii 100 buu noqday, halkaasuu doolluu daaqayoo 200oo halaad buu isu beddelay, tii kalena 200oo halaad buu ka sameeyey. Dhaladii way tallaaya, geela uu dhaqayo oo dhani dhaladaasuu ka iman doonaa, dhaladiina way hor taallaa weli. Saan baan siiyey, milix baan ku celiyey, Hargaysaan geeyey, Berberaan ka soo gaday, waan soo laabtay, xaggan Laascaanaan u beddelay, xagganaan ka soo geliyey, geel baan Buuhoodle kaga gaday, adhi baan Balad Xaawo ka soo siiyey. Saasuu isugu celceliyey. Wuxuu wadiyo wuxuu wadaba afar geel oo dayr jooga oo Doollo jooga oo awrtii qooqan tahay buu ka samaystay. Labadiina wuu hayaaya. Labadii awr baa isku soo boodayoo labadiisi awroo isku soo boodday buu tasawurtayoo dudududududuu yidhi buu labadii hal isku dhuftay. Deedna wuu ka kacay meeshiiba. Labadii geelee la dhaqay away? Labadaa dhaluu ka samaynayay. Waxaasi waa khayaaliga, waa khayaaliga maskaxdiisii baan joogina uu qaadku abuuro wey.